Sugi maayo baarlamaanka federaalka labadiisa aqal, ma sugi doono ilaa 2019 la gaaro, kabacdi la fiiriyo suurtagal ma tahay doorashada, haa iyo maya. Hadda 2017 aan bilaabaynaa. Waxaan idinka rabaa, guddiyow, inaad gadaal gadaal u soo xisaabtantaan. 2020 ka soo bilaaba, reedow reedow u soo xisaabiya. Suurtagal ma tahay arrimaha la iska doonayo inaan hirgelin karno 2020? Haddii maya ay tahay, walaalayaalo, hadda ii sheeg, hadda sanadkan dhexdiisa noo sheega. Baarlamaankaan geynayaa, wakhtiga xilhaynta baarlamaankan dheerayna ilaa ay ka suurta gasho hal qof iyo hal. Ma yeelayno 2019 marka hoyo Jawaari waxaad rabtaa inaad cumri dheeraysataan. Maya, cumri dheerays maa, arrin qaran waayo, maaha xildhibaanada meesha inay joogaan. Waxaan rabnaa haddii 5 sano ay ku suurtoobaysa hadda noo sheega, hadday 6 sano ku suurtoobaysa hadda noo sheega, ama doorasho dadban kalaa u noqonaynaa. Shacbigaanan been u sheegi. Haddeertan ha la xisaabiyo maxaa suurtagal ah, si yani maxaa loo baahan yahay, arrimaha loo baahan in la qabto, in laisla meel dhigo, la diyaariyo ay loo baahan yahay. Haddeer hala sheego imise muddaa loo baahan yahay, road mapka lagu soconayo, waqti walba meeshii la qabanayo noogu soo sameeyo shintiris, noo horkeena. Shacbiga waa loo sheegaa, barlamaan ay leeyihiin, aqal sare, aqal shacbi ay leeyihiin, way ka doodayaan. Shacbigaa meeshuu rabo dhigana, cid aan kaga haybadaysanayna male. Laakiin hadda aan ka hadalno gooray marata sanad ka dhiman tahay, dhowr bilood ka dhiman tahay, ma doonayno in doodda ay bilaabato, kabacdi far isku fiiqid iyo eed eed la bilaabo, ma yeelin.